Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaasho un ka hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay, bargayaa la hadlaysay, dadku maxay diideen, saxaafaddii Soomaaliya oo lacagta ugu badneyd loo qeybiyey bacda almasaajid markii musacbalaadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu socon waayey, xayeysiinta shaksiyadaysan, laba kacleynta kacaanka, haddii Ilaahay ku roon yahay, indha sarcaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maran habaabinayo ninkan walaalkeena iska miskiinka ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa ceeb iyo fadeexad caawa ku noqotay in dowladdii Soomaaliyeed lacag kasta ay ku bixiso telefishin, saxaafad, lacag masaakiin bajaaj laga qaaday lagu bixiyo, laakiin ciddaa wata la waayo. Waxaan rabaa inaan u sheegay Xasan Sheekh Maxamuudow, waxqabadkaagii Soomaaliya oo 64 sano xor ahayd, caawa waxaad maraysaa inaad nooga sheekaysid news Soomaaliya oo ahayd dowladdii ugu horreysay ee dowlad Boeing soo iibsata, Somali Airline. 64 sano kadib inaad noogu sheekaysid Somaliland. Hargeysa waxaa loo aqoonsada Soomaaliya oo awal Hargeysa macarabay ahayd. Mase la socotaa International Airport Taipei, Taiwan ma la dhaho ee waxaa la yihahdaa China la yidhahdaa, laakiin on the ground yaa ka shaqeeya? Problemka jira wuxuu yahay dictatorku mar kasta waa isku caqli, ama laba kaclayn ha dhigo, ama saddex kaclayn ha dhigo, ama afar kaclayn ha dhigo. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaaliya waxaad ka dhigtay shaksi jufo gaar ah, safaaradaha adaa iskale, canshuurta adaa iskale, 40 qof oo jufadaada boorka u qeybisay, containerka dhaqow haya, anigana waa tiriyow haya, anigana waa xisaabow haya. Daraad subaxa odagii abaabulahaa waa xanjafaynaa sow muufo ugu cunaya maqaadii daba yare uu soo baraarugay, dowladdii afaana loogaga qaatowha, afaana loogaga qaatowha, dowladdii afaana loogaga qaatowhaya, dowladdii xaa jira, maxaa jira, canshuurta mana la siiyo. Waxaad sheegateen haddaad Abgaal tihiin, gogol inaad tihiin, badarkii inaad tihiin, dhulka inaad leedihiin, marti in la idin yahay. Gogosha waxa ku jira laalaabtae garabka saarta qaata. Subaxii Bakaara canshuurtu diiday, waa soo wada baraarugteen, yaa canshuurta ma la bixiyo ahaa, afkaana looga qaado. Waa caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waa caqliyadda abaabul horta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya waa dal federaal ah. Federaalku waa dubu heshiisiin. Waxaad buuq ku furtay Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaad keliyaha iyo meel kasta ka qoreynaysaa Galmudug. Waxaad colaadinaysaa Somaliland. Waxaad colaadinaysaa Puntland. Dhul iyo degaan iyo Soomaali waxaad u taqaanaa Ceeldheer iyo Galcad. Narrativekaaga nin iibinaa keliyahaad rabtaa. Waxaad canshuurtaa Habargidiroo keliya. Markii canshuurtii sanka iyo afka iyo dabada ninka mooska dhoofsanaya iyo ninka liinta dhoofsanaya Habargidirta, fayadhowrku wuxuu sheegowhayaa, fayadhowrka ma fiicna, raashinkaaga waa xun yahay, waxa aad dhoofiyow haysid 4000 horta iska bixi, waa la caafimaada lagaa qaadowhayaa. Caafimaadka Abgaala qaadaya, safaaraddu waa Abgaal, madaxweynuhu waa Abgaal. Waxaa caytamaya gabar iyo wiil, cid kale challenge kulama jirtaan, Habargidir keliya kula jirtaan, Habargidir keliya had canshuurtaan. Waxaan hambalyeynayaa ganacsatada Habargidir ee raashinkooda iyo konteynaradooda kala degay Garacad. Waxaan leeyahay gob baad tihiin, gob gobu dhashaad tihiin. Waxaan hambalyeynayaa Habargidirta doonaysa inay dekadda Hobyo furato. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaal, dowladda Soomaaliyeed waxa kicinayey oo waday oo baallaha u ahaa oo cerka marsiinaya Habargidiri ahayd. Caawa telefishinada hal hal qofaa daawanaya.
Laba laba qofaa daawanaya. Qusacbalaadkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu masaajid far ka taago, keligood cuntoy keligaa celceliya maraysaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ganacsatada beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan u sheego ninku dilaya ku neceb. Waxay maanta maraysaa qofka Habargidirta magaalada Muqdisho in lagu dilo, la isaga xiro, shaqo laga dhigto. Siid Cali 300, 400 oo qofaa ka dambeysay ciidanka Habargidir la kala diro. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo mid. Waxaan kula talinayaa Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoorow, sharciyad baa haysataa, madaxweynaha Galmudug baa tahay, adigaa lagaa rabaa guddiga doorashada inaad samaysatid, yayse kugu kor baktinin. Caaway Qoorqoorow, hal talaan ku siinayaa. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa Xeef u yimid, dowladnimadiiu faraha ka saaray, ra-iisul wasaare qaatow yiri, ra-iisul wasaare maamul goboleed xaafaddu iska seexday. Farmaajaa u tegey, wuxuu ku yidhi dekadii igu waree, airportka igu wareejiyey, waa kugu wareejinay yaa sayidii. Ciidanka igu wareejiyey, waa kugu wareejinay yaa sayidii. Doorashaan ku jirnaa haydheen subaxii dambe. Qoorqoorow, markaad ogolaatid guddi doorasho heer federaala oo isla heer degmaa oo isla heer maamul goboleeda, waxba kama bedelnid. Macalin Maxamuudka airportka iyo ciidanka inta wareejiyey doorashaan galaa yidhi. Marka ugu horeysa, Qoorqoorow, aniga mucaarid kuguma ihi, inaad madaxweyne soo noqotid ma diidani, mar labaad in lagu doorto ma diidani, laakiin waxa aad haysid waa federaal, waxa laguu dhiibay waa dib u heshiisiin, waxaad ilaalinaysid waa maamul goboleed qiimo badan, farda ah, dadkiisu gob yihiin, maamul goboleedka ugu xamaasadda badan, maamul goboleedka ugu deeqsisan, maamul goboleedka ugu geysisan. Marti ha u noqonin 1 milyan oo qofoo Habargidir oo Muqdisho joogta hal cod ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu noo sheegayaa qof iyo codaan qabanayaa doorasho dalka, qof iyo codaan ka qabanayaa. Waxaan rabaa inaan su'aalo caawa qof kastoo Habargidira: walaalow, adiga cayraad tahay, saddex xildhibaanaad leedahay, xuduud ilaa Xarar Dheere, Hiiraan ilaa Mudug ayaa degan tahay, Udeejeenna 30 kilomitray degan yihiin, saddex xildhibaan iyo senator ay leeyihiin. Aniga cayran saddex xildhibaan senator aan leeyahay, dhowr boqoloo kilomitraa Sacad degan yihiin, saddex xildhibaanay leeyihiin. Bashiir Goobe iyo Khadiijar Deeriyana saddex xildhibaanay leeyihiin. Faarax Tobas dagaal ma galo, ciidan ma lahan, hal degme ma lahan. Meeqay Aw Xasan leeyihin xildhibaan? Dhowr xabbay leeyihiin. Waxaan rabaa qof iyo cod markay tahay, Habargidir 12 xildhibaan ma helayso, Cayrna saddex xildhibaan ma helayo. Habargidirta Muqdisho degan ayaa helaysa dhowr iyo toban xildhibaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Qorqorow iyo Habargidirta wax garanaysa o dhan, Puntland meesha la yidhaahdo 63 xildhibaanay leedahay. 63da xildhibaan Nugaal 10 ay leedahay, Garoowe baashi meesha la dhihi jiray gobollada ay samaysteen, Mudug 10 ay leedahay, Sool sagaalow leeyahay, Buuhoodle sideedow leeyahay. Magaalada Dhuusamareeb meeqa xildhibaan oo federaal oo Galmudug ay leedahay? Gurceel meeqa xildhibaanay leedahay? Cadaada meeqa xildhibaanay leedahay? Galinsoor meeqa xildhibaanay leedahay? Wisil xildhibaan ma leedahay? Lix xildhibaanaa Sacad leeyihiin. Gaalkacyo Sacadka degan meeqa xildhibaanay leeyihiin? Sidee Caabud Waaq Balanbal waa wada degannahay 16 xildhibaan ku yeelatay? Ninkii waxaa ka shaqeeyey inuu mar labaad tabcan nagu sii qabto, raalliha ka noqonin ee guddigaaga doorashada Qoorqoorow samayso. Waa lagu doocdoocinayaa, gees kastana waa lagaa marayaa, waktigaa lagaa dhammaynayaa. Taa waa talada Qoorqoor. Ujeeddada markaasaa leeyahay, Lafta Garena waa la talinayaa.
Lafta Garenow, xildhibaano tira badan oo Raxweyne aad leedahay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeedna waa leedihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Shabeellada Hoose ka dhacaya raalliyow ka yahay, waa maal gelinayaa, jilbahow kaatumayaa, waa isku kiindirayaa. Waxaa ogaanaysaa Lafta Gareen iyo Raxweyn waxay ogaanayaan in maamulka Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu bajaqiyo, ujeeddada uu ka leeyahana waa dowlad dhexe. Waxba kama bedelna. Madaxweyne Farmaajo dhul iyo deegaan wuxuu u yaqaana Gedo, Xasan Sheekh Maxamuudna dhul iyo deegaan wuxuu u yaqaanaa Ceeldheer. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo, Xasanow, waxaad soo bandhigtid hadday caawa bandhigaagu marayo. Etoobiya waxay tiri Soomaaliya Hargeysa, Hargeysa waa Soomaaliya, laakiin adigu kama talisid. Garowe waa Soomaaliya, adigu kama talisid. Yaa aqbali weynaa la isku dilayaa, dab baad ku shubaysaa, waana faraxsantahay, waa sheekaynaysaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, khiyaali iyo been iyo xiqdi ay ka shaqaynayaan hal jufo hadday dowlad noqonayso horaa loo soo maray. Hal arrina waxaan rabaa inaan u sheego: Habargedir saddex maray madax noqotay, waa xilligii 56 ilaa 60. Soomaaliya isma nicin, isma colaadin. Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaare noqday, si qurxoon uu xilka u wareejiyey. Soomaaliya qabiilkuma fasahaadin, Soomaaliya isma colaadin, jaceylka Soomaaliya ma baabi'in. Soomaaliya oo isjecel ayuu Cabdullaahi Ciise xilkii wareejiyey. Waxaa ku xigay ninkii la dhihi jiray Cabdiqaasin. Cabdiqaasin Soomaaliya isma nicin, isma colaadin, isma dilin, dowladnimada iskuma bootayn. 4-tii sane, 3-dii sano uu jooga Cabdiqaasin si qurxoon u wareejiyey. Wax colaada oo ziyaaday lama arkin, keliya isagaa la colaadiyey. Waxaa colaadinayey hal oday oo Abgaala, Muuse Soodahaas jooga, Maxamed Dheeraha, walaa Xasan Sheikhan, walaa Cali Mahdigii jooga, kulli waa colaadinayeen. Ninkii saddexaad ee xil dowladeed ilaa ra-iisul wasaarihi madaxweyne qabta waxa uu ahaa Rooble. Soomaaliya oo kala tagtay oo kala fogaatay oo kala gariirtay oo isfahmi weysay oo meel laga qabta aan lahayn ayuu isku keenay. Habargedirtu Soomaalida ma kala geyso, waa isku keentaa. Markay xil qabtaan qabiilku ma fasahado, cirka ma galo. Dhan marka laga fiiriyo waa wax lagu faani karo, dhan marka laga fiiriyana marka ninka Mariixaanka iyo ninka Abgaalka oo xilka qabto, Soomaaliya waa kala tagtaa, cuduraa beerma, qabiilkaa fasahaada, cirkow galaa. Maalin hal maalin Rooble degaan Habargeero uma doodin, Cabdiqaasinna hal maalin Dhuusamareebtigi degaan Habargeero uma doodin, Cabdullaahi Ciisena waxa uu qabta maal dhulka nugu waa sidaa. Dhankaa marka laga fiiriyo waxqabad ma lahan madaxda Habargedir. Dhanka kale marka laga fiiriyo wax lagu faanaan haysanaa oo Soomaalinimadu ku faani karto, wax lagu faanaan haysanaa, beenna waa nalaka fidiyey. Wax lagu faanaan haysanaa, waxaan muujinaa haddii derisnimo ay tahay iyo haddii dadnololasho ay tahay iyo hadday wax kasta tahay, number one kirdhidaan leenahay. Waa laba ra-iisul wasaare, hal madaxweyne, hal magaalo Soomaaliya ma colaadin mana weerarin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Habargidir waa qabiilka keliya ee lagu faanayo inta nin leef soo gala shalay in Habargidir 10,000 oo guri Beledweyne looga haysto. Weligaa Habargidir ka hadle ma maqash Beledweynaha guri laga haystaa? Weligaa ma maqash? Kuwa guryaha uga haysta maalin kasta waddadooda ay dhex maraan. Waxaan rabaa marka, walaal, inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu burburinayaa oo kala dirayaa oo isku cabirayaa shaati asaga la eg. Waxaan rabnaa inaan taageerno dimuqraadiyadda iyo federaaleynta dalka. Federaalku wuxuu taagan yahay ha igu dul noolaan, kugu dul noolaan maaye. Codkaaga ku soo bax, codkaygaan ku soo baxaya. Baarasayd ma kori karo, hal qabiil ina u canshuuro ma ogoli. Aan sinaano, yaanaan isnicin intaan cadaalad ka helayno. Garsoorka waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa, safaaraduhu waa asaga.
Babligu la soo taagay soo masaajid fartii uga taagayo. Caawa wuxuu keenay inuu bal xayeysiin sameeyo. 2 sano waxbaan soo qabanay. Xasanow, 2 sano waxaad soo qabatay inaad Habargidir minority ka dhigtid. Xasanow, 2 sano waxaad soo qabatay in dadka Habargidirtaa saaka ay leeyihiin Xasana ay watay, Xasana ay wata. Xasanow, 2 sano waxaad soo qabatay in aad caalamkao dhan Abgaal u qeybisid. Xasanow, 2 sano waxaad soo qabatay inaad Soomaali kala dirtid. Xasanow, 2 sano waxaad soo qabatay in maanta waxaa ku faanaysid Somalilandna ay ku sii fogaanayso, Puntlandna ay ku sii fogaanayso, inta kale haystina ay kala tegayaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka aan la hadlayo habeenkaas aan la hadlo aniga waa Habargidir. Waxaan rabaa inaan Habargidir dhaho: war walaalayaal, 1,500,000 oo qof oo Habargidira Muqdisho waa joogtaa. 1,500,000 oo qof oo Muqdisho joogta codka ay ku weysay in ay xuquuqdooda ku helaan oo ay ku noqdeen badar oo odagii ahaa Abaabul oo wurdada ka soo kaco asagoo dhahaya: "Yaa canshuurtii ay diidowhayaan? Maxaa loo diidaa? Ununka mana la siiyo." Muufow ku cunaa, muufo ku cunaa canshuurta. Hooyooyinku waa Abgaal, madaxweynuhu waa Abgaal, saraakiishu waa Abgaal, macaawanadu waa Abgaal, dhul waa dhul Abgaal, safaaraddu waa Abgaal. Waa soo taagan yahay, weji bir waay, ma xishoonayo. Wax u sheegay cid war u sheegta male. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Cabdi Qaybdiid, Jenaraal Cabdi Qaybdiid. War Cabdi Qaybdiidow, war Cabdi Qaybdiidow, saddex maraan kula hadla. Nin kula waaye aragnimaa oo kula eeda oo kula shaqaa Habargidir uma dhalan, uma noola. Maanta adoo hadlayaan arkayay golaha waxaad ku jirtaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee maxaa la dhihi jiray, ee aqalka sare federaalaad mas-uul ka tahay. Dastuurkoo la baabi'inayaad ujeedaa, Galmudugoo in la rabo Muqdisho laga magacaabaad ujeedaa, sidii Yabaah loo magacaabay. Waxaad ujeedaa Galmudugoo lala rabo waxa Muqdisho Xasan uu ku sameeyey. Cabdi Qaybdiidow, Xasan ninka ugu dambeeyu dilaya adiga waay. Ninka Habargedir ka nool taariikhdeeda adiga waay. Adeerow macaane, Faroole ka noqo Galmudug. Adeerow macaane, Faroole ka noqo Galmudug. Adeerow macaane, maanta xildhibaan baa tahay, da' baa tahay, dhaqaale waa haysatahay. Cabdi Qaybdiidow, indhaha fur. Waxaan rabaa inaan hal kelmad aan ku soo koobo. Nimanka isu sharaxaya Habargedirta oo Galmudugta, caqliyadda aniga ninka cayrka keliyahan ammaanayaa, kan Sacadkaana waa caynayaa, kan Saleebaankana waa caynayaa, kan Saruurkaana waa caynayaa. Caqliyadda ah ma ogoli. Waxaan rabaa inaan kuu sheego nimanka Majeerteenka ah 10 musharax hadday soo sharaxaan, qaarna waa wada sheegaa nin walbaa wuxuu yahay. Walaalow, caqligaagu ha soo gaaro. Adigoo Sacda keliya madaxweyne ma noqon kartid, adigoo Saleebaana keliya madaxweyne ma haysan kartid. Yaanaan isdhicin. Maamulkan 80% Habargidiraa iskale, 80% Habargidiraa u dagaashay, 80% Habargidiraa difaacatay, 80% Habargidiraa isu keensatay. Gaalkacyo, Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Dhuusamare baa la isku keenay. Aan ku xisaabtanno, aanan u celina. Cabdi Qaybdiidow, Sacad lix xildhibaan oo Galmuduga waa ku yar tahay. Maamulka Galmudug aan fariisino, aan gaarsiino maamul aan leenahay, deegaanna ha lagu qaybsado wax. Mudug oo dhan Habargidirta degan wax xuquuqa ma lahan. Isku soo duuba, warkayga wuxuu yahay: waxaan taageersanahay musharaxiinta Galmudug, madaxweynaha Galmudug aan taageersanahay. Maxaa yeelay Galmudug aa lexjecel laga haysaa, Habargidir ma kala jeceli. Ha isku dirin walaalow Habargidir, walaalow ha isku dirin, kala dooro waxay yihiin. Waxaa la rabaa qofka Galmudug isu sharaxaya inuu yidhaahdo: waxaan doonayaa Galmudug madax bannaan, dastuurkeeda iskale, guddigeeda dooranaysa. Laakiin nimaan intaa dhihi karin Galmudug isuma sharaxi karo. Halkan waxaan ka ammaanayaa musharax Maxamed Aadan Kofi, kaasoo yidhi Galmudug doorashaha loo qabto, doorashada ayagaa iskale, guddigooda ayagaa iskale, waa maamul federaala. Saas carabkaaga warkaaga ha u caddaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa digaraa iska karsanaahe. Walaalayaal, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud caawa afkay ciidda gashatay, wax daawanaya male, beentii waa ka dhammaatay. Habargiirtana waxaan uga hambalyaynayaa Habargiirtii kicinaysay Buntu Galmudugtana nooshida noo ilaaliya, dekada Hobyo noo dhisa. Walaalayaal, waxaan haysanaa Garacad aan kala soo degno. Yaanaan noolaynin nin markii uu dhulka yaallana hiraab ah, marka uu helana Mudulood noqonaya. Yaanaan noolaynin nin aniga ii daran, in neceb isirkaygana neceb. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Guul iyo gobonimo. Caawi dowladdii lacag kastoo bixiso waa soco weyse. Waa Jamaal oo kule dalkan federaal uu ku badbaadayaa. 275 xildhibaan ka badan amaan helaa, ama Cayr saddex xildhibaan ka badan helaa, ama Saruur saddex xildhibaan ka badan helaa. Waa maxay qof iyo cod? Waa maxay qof iyo cod? Deegaanna wax ku qaadan maayo, kilomitr wax ku qaadan maayo, tiro wax ku qaadan maayo. Qof iyo cod maxaa la yidhahdaa? Daalim waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Aan u diyaar garowno inaan Galmudug ilaashano, aan u diyaar garowno inaan magaalada Muqdisho dadkanaga xoolahooda iyo dhaqaalahooda iyo codkooda ay ku qaataan. Waa Jamaal oo kule Xasan Sheekh Maxamuud afku ciidda gashtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.